العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii 10aad ee ku saabsanaa maxadaad min xayaati shahiid Sayid Qutb raxmat ullaahi tacaala caleyh. Waxaynu caawa bilaabaynaa ama guda gelaynaa masaladii lixaad, shubhooyinkii lagu qoonsaday ama lagu duray diinta Sayid Qutb ee la yidhi culamo iyo ama ummad ama muslimiin ama saxaaba wax ka sheegay. Waxay yidhaahdeen wadaadahaas qoonsaday Sayid Qutb wuxuu duray laba saxaabi oo qiimo badan buu duray oo diintooda wax ka sheegay. Waxaynu soo maray alimaam alkhaliifat araashid Cuthmaan bn Cafaan baynu soo maray. Caawa marka waa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan alumawi iyo Camr ibnu Caas assahmi raxmat ullahi tacaala radia allahu tacaala canhuma. Sayid Qutb marka khalfiyadii taariikhigeed waynu soo maray oo hadda wax badan kaga noqon mayno. Waxaynu soo maray tawajuhiisii hore iyo dalabkiisii iyo ardaynimadkiisii raggu ku ta'ahuray ee saameeyey fikirkiisa, dadnimadiisa, aqoontiisa inay ka mid ahaayeen Cabaas Al-Caqqaad, ninkii adiibka ahaa ee mufakirka ah, iyo wadaadkii dambe ee Taha Xusein. Aminkan ba laysku haysto magaalnimuu ku dhintay mase islaamnimuu ku dhintay, oo nin aad u dhib badan ahaa, Masarna xoogba ku haystay oo ustaadul adab lalahaa, wasaaratulmacaarifna xoogba ku haystay, kutub badanoo balaayo ana ummadda kaga dhex tegay. Labadaa nin buu ku ta'asuro, culummo u ahaa, ragga u waaweynaa ee markaa iyada uu ku dayanhayay ee ardaygu uu daba taagnaa labadaasay ahaayeen. Ninka leedahay Cabaas Al-Caqqaad, Cabaas Maxamuud Al-Caqqaad, kitaab buu leeyahay Mucaawiya fi lmiisaan, Mucaawiya fi lmiisaan, oo balaayo uu ku sheegay iyo xadgudub iyo meel kaga dhac saxaabigaa weyn. Wuxuu kaloo leeyahay kitaab la yidhahda Cabqariyat alimaam Abushuhadaa, oo asna balaayo uu ku dhigay. Wuxuu isbarbar dhigaa oo aafaba uu ka dhex dhigay oo ruuxii ardaya markaa aqoon badan lahayn uu ku duufsanaya. Wuxuu leeyahay xataa fi ljaahiliyati qabla alislaam cadaawad shaksi ah ka dhexaysa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abu Sufyaan ibni Xarb. Waxaa ka dhexeeya dagaal culus baa ka dhexe, cadaawaa ka dhexaysa. Sidoo kale reer Bani Hishaam iyo reer Bani Umayana cadaawad baa ka dhexaysa. Cadaawadii ayada waxay usoo guurtay beena Caliy wa Mucaawiya. Cali Mucaawiya usoo guurto dagaalkii dhexmar waad garanaysaan. Muslimiinta oo dhan baa Sayidina Cali beeca la galay, doortay, ku raalli noqday. Gobolladii fogfogaa, Yaman, Masar, meel walba markii loo diro waraaqdii beecda beecay galayay. Mucaawiya asagu wuu diiday. Cadaawo horoo marka xiqdi horoo jiray baana jira oo u dhexeeya reer Bani Hishaam iyo reer Bani Umayo, u dhexeeya Nabiyullaahi Maxamed oo nabiga Cali in adeerkiia iyo Mucaawiya aabihii Abu Sufyaan, balaayadaasu dhigaya. Waxaa jirtay buu leeyahy cadaawad u dhexaysa Xusein bni Cali iyo Yaziid ibnu Mucaawiya, Xusein ibnu Cali iyo Yaziid ibnu Mucaawiya. Marka dambena Xusein yaa dilay? Ciidankii Yaziid baa dilay. Warkaasoo balaayo uu dhigay oo si luqo lagu qoraya sarraysa oo adab xambaarsan oo nuquul xambaarsan oon xataa masaadirteeda lagu sheegayn. Waxaa la yidhahdaa Cabaas Al-Caqqaad nin kibir badan buu ahaa, xataa masdarka iyo marjicu wax ka soo guriinuu kuu sheego uu ka kibrahaya, isagoo ka taagahaya. Niman noocaasaa wadaadka horta dhuunta u galay. Waxaa kaloo jiray ninka Taha Xusein, shaydaankaas wadaaddaa la uu toobad keenay, laakiin anuusu toobad keenin baan ku qanacsana. Sayiduna ha noqotee, ninka wuxuu qoray kitaab musiiba oo la Alfitnatu Alkubra, Alfitna Alkubra la yidhahdo, oo uu kaga sheekeynayo Cuthmaan bni Cafaan radia allahu tacaala canh iyo Cali iyo wiilashiisii iyo wixii dhex maray. Si khaldan oo khariban oo foolxun ayuu u dhigayaa, sawir khariban buu ka bixinayaa. Wax gaal iyo shaydaan ka farxiya mooyeene wax islaam ka farxiya meesha kuma qorin. Wuxuu leeyahay kitaab le Mir'aat Lislaam la yidhaahdo oo asna aafadaasoo kale xambaarsan. Wuxuu leeyahay kitaab le Ashaykhaan, Abubakar iyo Cumar uu kaga hadlaayo. Ninka Abubakar iyo Cumar dayn waaye miyaa u daahaya Sayidina Cuthmaan iyo Mucaawiya? Maxay idin la tahay? Wuxuu fantay oo wax ka sheegay oo uu ku xadgudbay ashaykhaan Abubakar wa Cumar, labadii waayeele islaamka. Wuxuu leeyahay kitaab Alwacd Alxaq oo asna aafa kala xambaarsan. Sayid Qutbna labadaa nin, labadaa shaydaan, xilliga aan hadda ka hadlayo weeye, aakhirkooda dambe meeshay ku dambeeyen waynu gaari doonaa.
Ayuu ku ta'auray, weliba mucjaban bihimaa buu ahaa, aad buu ula dhacahayo oo ugu bogsanaa qaabkay wax u wadaan, isay wax u qoraan, iyo niman waaweyn hadda asaga ka aqoon badan oo ka culus buu u arkahay. Dhoodaan muxuu yidhi? Arday waliba macallinkiisa meelun buu uga ekaadaay. Marka khalfiyada horta way jirtaa, ogaada. Ardayguna markuu soo korayo, culimmadiisa iyo xilligaa uu joogo dadka waxaa aqoon iyo diin iyo waxbarasho u ah ama thaqaafo ayuu qaataa. Kadib markuu asagu gaamuro wax u kala baxaan, markaanbuu wax sarriftaa, wax kala qaadaa. Taasi marka waa khalfiya asaasiya, dabagelis muhiima weeye. Qodobka labaad ee i raaca waxaa weeye akhtaadaas iyo meelka dhacaas iyo xadgudubka uu Sayid Qutb u geystay labada imaam Mucaawiye iyo Camr bnu Caas radia Allahu tacaala canhuma. Hafawaadkaas waxay ku yimaadeen kutubtiisa hore fii marxalati aladabiya. Inaga soo mar maraaxishiisii, marxaladii dambe uu ninku wadaadka isku xilqaamay ama daaciga isku xilqaamay kuma imanin. Ereyada waxay ku yimaadeen kitaabkiisa loo yaqaano Kutubun wa Shakhsiyaat, oo iska ahaa maqaalad adabiya taariikhiya ahaa. Waa inaga soo marra 1941-kii ilaa 1946-dii ayuu maqaalaadkaa nashrin jiray. Kadibna intii la urushay baa 46-dii kitaab ahaan loo taabacay. Markuu ka sheekeynayey dagaalkii dhex maray Sayidina Mucaawiye iyo Sayidina Cali iyo fitnadii bayna saxaaba, ayaan hadalla aan munaasab ahayn oo aysan mudnayn labada saxaabi ayuu ku hadlay Sayid Qutb. Kitaabkana waxaa la daabacay Kutubu Shakhsiyaat qabla safarihi ilaa Amerika, intuusan Maraykankaba aadinba. Inaad ogtiin ba hawsha waynu soo marray. Cibaaraad hayri laa'iqa oon munaasab ahayn ayaa ka soo booday Sayid Qutb fi Camr Caas wa Mucaawiya bn Abi Sufyaan. Wuxuu sheegay marka oo siyaaqu ku keena waxay ahayd, maxaa keenay Sayidina Cali isagoo labada ninba ka geesanaa, ka dagaal yaqaansanaa, Camr Caas ka da'yaraa, Mucaawiyana ka weynaa, oo reer Bani Haashim ummadda taageersanna ay ka ballaadhan yihiin, wiiluu nabigu gacanta ku soo qabto rabaayadini uu ahaa, inay dagaalka kaga adkaadaan? Maxaa keenay dagaalkii suu u socday aakhir in Sayidina Cali la jabiyo, Mucaawiye 38 khaliif isu magacaabo, adduunka asaguu qabsado, Xasan bn Cali markuu culayska dareemay iska wareejiyey xilkii, ama waa la sumeeyo, Mucaawiya sumeeyey ha la yidhaahdo, ama iskiiba u dhintay ha la yidhaahdo, ama asagaa tiisi baa ku timid, waa hawl kale. Maxaa keenay in Mucaawiya iyo Camr Caasoo wada socda ay dagaalkii iyo siyaasadda kaga reeyaan Sayidina Cali? Wuxuu leeyahay kitaabka waxa ku qoran wey, wuxuu u dhigayaa Sayidina Cali asagu wuxuu ku dagaalamayey dabeecadii iyo akhlaaqdii iyo manhajkii iyo siirada uu ka soo bartay min nabiyihi Muxamedin calayhi salaatu wasalaam wa siirati shaykhayn Abi Bakr wa Cumar wa Cuthmaan. Dariiqaasuu ku socday. Dagaalkiisu dagaal hufan oo nadiif ah oo dagaal wadaad muslima ayuu ahaa. Mucaawiye iyo Camr Caasna niman siyaasiyiin ah oo dhaqaale isticmaali oo kaarta military isticmaali oo waxay xeerinhayaan uusan jirin ayay ahaayeen buu u sawiray. Marka adoo wadaadnimo u dhaqmahayo iyo haddaad is heshaan nin Soomaaliya ardaan waxba xeerinayno, geesoon buu kuu dhigi. Soo sidaa maaha? Qaabkaasuu u sawiray. Qaabkaana waxaa u sawiray wadaadihiisii waa warkay sheegeen Cabaas Alcaqaad iyo ay ku qoreen kutubtoodii, Taha Xuseen shaydaanka ay ku qoreen. Wuxuu yidhi waxay isticmaalayeen biannahumaa rakanaa ila alkadibi waalghishi waalkhadiicati waalnifaaqi waalrishwati wa shiraa'i dhimam. Hadallaha uga adag baa idiin soo guurinaya, naqli dheer ma geli karo. Wuxuu ku tuhmay inay been isticmaalayeen, lianna alxarba khudca aw khadca, khudcana waa la akhriyaa, dhib ma laha. Marka dagaalkoodu dagaal wuxuu ku salaysan meesha run looga baahan yahay run, meesha been looga baahdana been, ila rag baa la isayaa. Wadaadkana wuxuu lahaa maya maya, kaadiya, qof muslimiin baa anagu nahay, beenta inaga daayay. Wadaadahana wuxuu yidhi meeshay gelin karaan bay gashanaya. Waxay isticmaaleen khishi, dhagar, khayaano, laaluush inay bixiyaan, shiraa'u dhimam, ragga in la iibsado.
Sayidina Cali raggiisii maqaawiirtaha, abbaanduulayaasha cuscuslaa, ayagoo Cali la jooga Kuufiya, Madiine jooga, ayay dhaqaale u soo diri jireen ilaa ay ragga asaga saraakiishiisa ay ka hor keeneen Cali. Taas waa taariikh sugan, waxba lagu sii mashquuli maayo, laakiin ereygiisi qallafsan baan ka hadlaya. Hawshaasuu sheegay. Hadalkaa hadal u dhow, laakiin aan sidaasoo kale ahayn, wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Alcadaala Alijtimaaciya fi Lislaam, dabcadii hore ee mansuukhada ahayd ee la daabacay 48, waad garanaysaa. Hadalkaas marka ku yimid dabcada hore waxa uu: wa ja'a Mucaawiyatu tucaawinuhu alcusbatu alatii calaa shaakilatihi wa calaa ra'siha Camru lcaas, qawmun tajmacuhum almataamicu walma'aaribu watadfacuhum almataamixu walragaa'ibu walaa yumsikuhum khuluqun walaa diinun walaa damiir. Mucaawiya yimid asagooy kaalmaynhayaan kooxdii asaga kubaabka ahayd oo uu abbaanduule u yahay Camr Caas. Waa qoom marka dane iyo howlo dowladeed iyo siyaasad ay kulmisay, dan baa ka dhaxaysa. Khuluqii islaamkana muusan celinaynin, diintooduna ma aysan dabraynin, damiirkooda iyo shaksiyadu niman celisa ma niman kursigooda aan ku dagaalamaya ayay ahaayeen. Dabcadii dambe uu tanqiixiyey intuu asagu noolaa la daabacay ee 64-tii, intaan la dilin 2 sano ka hor, hadalkaasoo dhan uu ka jaray, uu ka gooyey. Shaygaa marka waa shay marjuucun canhu, laakiin taarikhiyan baan idiin sheegayaa oo nimanka duray wadaadka waxay cuskadeen. Hadalkaasoo dhan dabcadii dambe hadda habeen dhawaad idiin soo qaadeen nuqusha ka soo guurinayay waa uu ka gooyey. 12 sano kadib wakiil la xidheed garanaysaa hadda lagu xukumay 15 sano kadibna 12 sano kadib soo baxay. Markaa kitaabka dib u taxqiijiyey, ka gooya wixii xumaa ee uu ku khaldamay, ka saaray wixii markaa asagu u muuqanay. Marka shaygaas yadullu calaa taraajuci. Hadalka hore marka kutubun wa shakhsiyaad ku qoraa, kitaabka dambe xilligii tawajuh islaamka uu bilaabay wuxuu ku qoray wuu gooyey, xilligii uu wareersanaa wuxuu qoray warkiiba jooji. Wejka labaad, wejka saddexaad ee hawshaa tusaya waxaa weeye ardaygiisii khaaska ahaa, ardaygiisii khaaska, rag badan baa arda u ah Sayid Qutb. Ragga ka aflaxay waxaa ka mid ah nin kutub badan iskalu la yidhahdo Yuusuf Alcadmi la yidhaahdo. Kitaab wuxuu leeyahay aad u qiimo badan oo inaad akhridaan fiican yahay, Raa'id ulfikri alislaami almucaasir ashahiid Sayid Qutbi baa la yidhaahdaa. Safxada 317 wuxuu ku sheegay kitaabkan Kutubun wa Shakhsiyaat la yidhaahde duridda Sayidina Mucaawiya iyo Camr Caas uu ku lagu sheegay in uu ka mid yahay kutubta Sayid Qutbi in badan uu noo sheegay, ardana u sheegi jiray. Keligii maaha, boqolaalan baa la helaya hawsha ay ka maqraati kaca oo uu dhihi kutubda iyadaa layma tiirin karo, waxa ku qoranna fikir marxali u ahaa waana ka tegey, fikirkaa ka wanaagsan oo diintaa ka fiican baana helay, layma tiirin karo. Hadalkiisa waxaa ka mid wadaadkaasi wuxuu yihi akthara min mara wuxuuna odhan jiray inaha kutubu marxalatin mucayana. Waxaana ku sheegay bacd alaaraa walafkaar aanan hadda aaminsanayn, xaggana aanan qabin, bal wuxuu dhihi jiray buui tajaawaztuha wa takhataytuha ilaa muntalaqin jadiidin wa tariiqin akthar istiqaamatan wa arxaba maydaana. Dariiqatii hore ka fiican oo ka toosan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ooga dhow kana waasacsan oo cuqdadii iyo hebel baa waxna yeelay iyo duruddii oo dhan ba lagaga badbaadahay yaan usoo laabtay. Kutubtu si goona u magacaabay waxaa ka mid ah kitaabka Ashwaaq, Qisatu Ashwaaq, Almadiina Almasxuura, Naqdu Mustaqbali Athaqaafa fi Misra, Kutub wa Shakhsiyaat, kutubtaasoo dhan baa ka mid a. Habeen dhoweyd waxaa idiin soo sheegay Almustashaar Cabdalla Alcaqiil wadaadkii inuu ku sheegay Majalat Almujtamac Alkuweytiya ee soo baxday 1972-dii, cadadka 112, safxada 22aad, inuu Sayid Qudbi ardadiisii iyo dadka ku xidhnaa ee caalam alcarabi kala joogay, Khaliijka, waqooyiga Eshiya, waqooyiga Africa, bariga Eshiya, Masar ilaa Africa, inuu u diri jiray, odhan jiray kutubtan yaan la ictimaadin, kutubteeda waxaan lix kitaab ka ahay. Kutub markaa daabacnayd buu ka hadlay. Inaga soo sheegnay hada addiin almustaqbal lihada addiin, alislaamu wa mushkilaat alxadaara, khasaa'is tasawur alislaami fi dilaal alqur'aan, Macaalim fi ariiq, lixdaa kitaab yaa xilligaa manshuuro ahayd. Kitaabka habeenooda idin keenay masaxalay baan hadda aan waday ahaa Muqawimaat atasawur alislaami, xilligaa matbuuc ma isagoo musawaduhu ka tagay, saasuun ugu darin. Calaa ayati xaal, khulaasadu waxaa weeye Warkaa Sayid Qutba uu sheegay ee kutubtaa hore uu ku sheegay ee marxaladu ka laabtay ahaa waa war aan wadaadka loo qabanaynin. Wataa'iba min adambi kama laa danba lahu. Wix horood ahaan jirta in lagugu eedeeyana ma bannaano sharcan. Kutubuu ka laabtay iyo xumaanuu asagoo ka toobad keenay oo ardaydiisa ka maqhraati kacahayaan oo idinka wax qorqoray intayda wax qorqorin ka hor ay wadaadihii ardaydiisiba sheegeen inuu ka laabto in loo qabto ma aha. Taas waa qodob. Qodobka afraad, asxaabu rasuulillaahi ridwaan ullahi tacaala calayhim waa loodkii iyo dabaqadii dadka muslimiinta ugu qiimo badnaa, ugu khayr badnaa, ugu wanaagsanaa. Innaga ka muslimiin ahaan waxay naga mudan yihiin qiimayn, qadarin, ixtiraam, weynayn. Khaladkooda haddaynu aragno inaan asturro, qarinno. Hadday masale sharci ku tacalluqdo si hufan oo tolnimaa oo gacalnimaa loo sheegi. Idan Ilaahigii subxaanahu wa tacaala abuuray ee doortay ee xilligaa soo saaray baa ammaanay, ka raali noqday, intaas ayaa ku filan. Ninkii wax ka sheega asagaa isdhibaateeye, ma iyaga wax ma yeeli. Haddaad maanta saxaabo ammaanto, adoon baa ku wanaagsanaaday oo ku fiicnaaday. Haddaad wax ka sheegto, adaa isdilay, iyaga wax maadan yeelin. Waxay dhaheen Soomaalidu, habaar waxaa ugu daran midka kaa dhaca adiga kugu dhaca. Habaar midka inta adiga kaa dhaced isla hesho, kaasaa ugu xun. Carruurta dad habaartoy ibir noqdaan, maxaad ka faa'id? Aduun baa gablami, soo maa? Marka habaar waxaa ugu xumbaale midka kaa dhaca ee adiga kugu dhaca. Marka ninkii saxaabi iyo saxaaba wax ka sheega, asagaa isdilay, isagaa istoogtay. Xabaddu bannaanka u wada, asagaa lugaha iskaga dhuftay. Laakiin waxaan ooga jeednaa un keliya inaan lagu xadgudbin dadka culummada ee khaldamay ee wax ismoodsiiyey. Waxyaabaha marka loogu cudurdaay Sayid waxaa ka mid a intuu asagu sheegay hadda kutubtii hore ee uu ka noqdo uu ku sheegay ee khishi iyo khiyaano iyo nifaaq, ikhtilaafu siri walcalaaniya iyo makri iyo dhagar iyo khuluq xumo iyo diin xumo la sheegay uu sheegay, kutubta Ahlusunna Waljamaaca ay ku qoran tahay. Ninkii marka aan ahayn muxadis nixriir ah, riwaayaadka ma shaandhay karo, mana shaqshaqi karo. Intuu asagu sheegay in ka daran ayaa loo tiiriyaa Sayidina Mucaawiye iyo Sayidina Camr bni Caas, oo kutubu saxaaba ku qoran, kutub saxaabada laga alifay ku qoran, oo kutubu tawaariikh ku qoran, taarikh Ibnu Jariir Atabari, Abu Jacfar, taarikh Maxamed ibnu Sacad fi Atabaqaat, taariikhda Ibnu Kathiir, Dahabi kutubtiisa, Ibnu Cabdilbar kutubtiisa tawaariikhda iyo asxaabada buu ka alifay, Ibnu Lathiir Alkamil fi taariikh, xataa macaajibta saxaabaday ku qoran tahay ee ragga hore ay alifeen. Ninkii muxadidkun baa markaa garan karo riwaayadan ta sugan iyo ta munkara iyo ta baatilada iyo kala saari kara. Laakiin ninkii aan hawshaa fahansanayn, mawduuc baan wax ka qorayaa yidhaahda, wuxuu dhihi kutubta shiicada iskaga leexo, kutubta Ahlu Sunna wax ka soo guuri. Ahlu Sunna maxaa dhex fadhiya? Abeesooyin baa tif ka ah. Riwaayaadka qaarkood haddaad aadan aqoon u lahayn, waxaad aamini oy kaa dhaadhicinhayaan Sayidina Mucaawiya iyo Sayidina Camr bn Caas inaysan muslimiinba ahayn, Abu Sufyaan inuusan islaaminba. Haddii waa inaad marka sheekh hesho, nin culummo oo yaqaan wixii aad gasho. Ilaa uu yidhi ninkii ah Cabdullahi bni Wahab, xadiidku wuxuu yihi waa madalla, xadiidku waa lagu dhumaa, axaadiistii riwaayaadka waa lagu dhumaa. Inaad nin faqiiha oo caalima kuu kala soo soco heshaba mooyee, haddii riwaaya saxiixoo dahab ah iyo mid mas iyo abees iyo waabay ah ayaa isgarab yaalla, kulli waxay ku yaallaan kutubu Ahlu Sunna altaariikhiya walxadiidiya. Mushkilo wey. Marka waxaad u baahan tahay wax wax kuu kala shaandheeya. Waxyaabaha marka nuquushuu soo guurinayo kulli Sayid wuxuu ka soo guurinayaa Alkaamil fi Taariikh iyo Taarikh Ibn Jariir Atabari iyo aafo hebel ninka raawiga ee meeshan wada wadaac iyo kan waa matruuq iyo kan waa mutami. Xisaabaha lama gaadhin, xisaabaha raggalaa gaadha. Intaa waxaan ku darayaa oon leeyahay, calaa kulli taqdiir, Ahlu Sunna Waljamaaca saxaabada iyagoo fadligaa iyo karaamada agtooda kale, Ilaah iyo rasuulkiisuna ay karaameeyeen, oo xataa rasuulkii Ilaahay uu kala fadilay oo rabbigeen kala fadilay ayaga saxaabada, laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatx wa qaatala ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu wa qaataluu wakullan wacda Allahu alxusna. Ma sinno saxaabadii qabla alhijra islaamay La fadli ma waxay ka fadli badan yihiin kuwii ka dambeeyey. Waa min xaysu alcumuum baa laga hadlaya, afraad kama hadlay. Bacda alhijra saxaabadii islaamtay wa qabla Badrin waxay ka fadli badan yihiin saxaabadii ka dambeeyey min xaysu alcumuum. Ree Beder saxaabada waxbay dheer yihiin, ree Baycatu Ridwaan saxaabada waxbay dheer yihiin. Nebi Maxamed baa saxaabada kala xigsanayey oo fadligooda muujinayay, oo nabigu laba mustalax buu lahaa calayhi salaatu wasalaam: saxaabo macno guud iyo saxaabo macno khaas ah. Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo saxaabiga Khaalid ibn Waliid ah baa isqoonsado, masale isku maandhaafay. Xoogow Khaalid nin yar kulul buu ahaaye, hadalaan munaasabayn buu walaalkii Cabdiraxmaan ibn Cawf ku yidhi. Hawshii buu nabigu maqlay. Khaalid baa loo yeedhay, dhagaha laga raacay. Udcuu lii asxaabii baa lagu yidhi, Khaalidow, asxaabtayda ii daaya. Isaga waxaa laga saarhayaa asxaabtii khaaskayd baa laga saaraya, leanna isagu wuxuu ku jiraa saxaabadii guud buu ku jiraa oo aslama, wuxuu islaamay cinda fatxi Makuu islaamay. Waad garanaysaa Khaalid xilligu islaam, waa taqaana. Idan nabigaa kala saarahaya: udcuu lii asxaabi, waladii nafsu Muxamadin biyadihi low anfaqa axadukum mithla Uxudin dahaban, ma gaadheen mudda axadihim walaa nasiifahu. Ka leexda. Abubakar baa nin ansaariya isqabtee, utrukuu lii saaxiibi baa lagu yidhi, gadaal baad ka soo ruclayseene, saaxiibkay ii daaya. Nabigu maqaam inzilu nnaasa manaasilahum qad jacala lahu likulli shayin qadara, iskuma qasno. Ansaar iyo muhaajiriin dadka lamid ma aha, asxaabu shajara, asxaabu samura dadka lamid ma aha, reer Beder dadka lamid ma, malaa'igtii Beder timid baan malaa'igta lamid ahayn. Ma sinno dadku. Si guud baan inagu marka u wadaynaa, iyadoo sidaa tahay koodii ugu fadli badnaa oo Abubakara iyo koodii ugu hooseeyey xagga darajada, kulliga inagu madaxay inoo saaran yihiin, meeqaan iyo daraja atena ka leeyihiin, laakiin maqaamaad bay leeyihiin. Ayagoo sidaa yihiin haddana khata kama badbaadayaan. Bini aadam waa bashar. Inaad weli tood saalix tahay ma keenayso inaad macsuum tahay. Markuu la doodahay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya ninkii raafidaga, wuxuu uhi: calaa kulli taqdiirin, duritaanka aad sheegtay akhdaadaad Mucaawiya ka soo guurisay iyo Cuthmaan iyo Camr Caas iyo saxaabada wax ka soo guurisay, fahada laa yaqdaxu fima calayhi ahlu sunnati waljamaca, fainahum laa yunazihuuna Mucaawiyata walaa man huwa afdalu minhu min aldunuubi fadlan can tanzihihim can alkhata'i fi lijtihaad. Minhaaj Sunna, mujalladka afraad, 384. Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan saxaabadu waa bashar, waa bini aadam, waa ahlu karaami iyo ahlu fadli, madaxay noo saari, laakiin waa bashar. Axdan alla ahayn bu ushu way ka dhacdaa bay Soomaali tidhaahdaa. Alimaam Ibnu Dahabi wuxuu yidhi markuu ka hadlayo Mucaawiya: min khiyaari lmuluuk, min khiyaari lmuluuk. Mucaawiya waxaa daraje inuu ka darajo hooseeyo saxaabada kale ee khulafada afarta ugu filan inuu asagu boqorkii koobaad yahay, xaggana uu ka baxay khadkii khilaafada. Khilaafadu, khilaafa nubuwa waxay ku ekayd Sayidina Cali bay ku ekayd, ama Xasan bin Cali dhowrkii sane oo marka khaliifka ahaa. Min khiyaari lmuluuki aladiina galaba cadluhum calaa dulmihim wama huwa barii'un min aldunuub wallahu yacfu canhu. Hadi caqiidatu ahli sunna waljamaca. Wuxuu yihi waa boqorada muslimiinta soo mara boqorada ugu qiimo badnaa buu ku jiraa, weliba boqorka ugu fiicnaa wey, ee dulmigoodu iyo cadaaladoodu marka la isbarbar dhigo ay badan tahay cadaaladoodu. Wamaa huwa barii'un min alhanaad, dunuub ma aha, hanaad baa meesha ku qoran. Akhtaa iyo surmaseegtana beri kama aha, kama fayooba Mucaawiyu leeyahay. Wallahu yacfu canhu, ilahay baana cafinay. Mujalladka saddexaad, 158 siyarka. Wuxuu ka sheekaynayaa Sayid alimaam Dahabi, Cabdillahi Shamsudiin Adahabi Maxamed bin Cuthmaan, wuxuu ka sheekaynayaa dhibkii ka bilowday tacasubkii Sayidina Cali loo tacasubayay ee reer Ciraaq iyo reer Kuufa aad garanaysaan iyo reer Xijaaz, iyo tacasubkii reer Shaam, dhibkii ka bilowday wuxuu dhalay buu ka sheekeynay. Wuxuu yihi: wakhalafa Mucaawiyata khalqun kathiirun yuxibuunahu wayatagaalawna fiihi wayufadiluunahu. Mucaawiya wuxuu ka tegay markuu dhintay dad badanoo asaga aad u jecel oo ku xadgudbay jecaylkiisa, oo weliba yidhaahda Mucaawiya Cali ka fiican oo ka fadli badan iyo raggii ka waaweynaa.
Wuxuu yihi waxaa keena hawsha imaa qad malakahum bilkarami waalxilmi waalcataa. Waa laba mid uun. Bini aadam hee waxaa lagu kasbadaa inaad wax siiso. Ninka hadda colaad ku haya ee salaantaan kaa qaadin, maalinkaad xoogo u dhiibto, nin wadaadka waa lagu diray, wuxuu leeyahay nin fiican weeye. Imaa qad malakahum bilkarami waalxilmi waalcataa. Ani habeenood iiga sugo sooran muxuu yidhi? Markii wax lagu dhiibo ayaad wax garataa. Markii wax lagu dhiibo wax garataa, wax lagu sheega maaha. Beryahan gacanta wax laga gartaa, dhegta wax lagama garto, maskax lagama, gacanta wax laga gartaa. Hadday gacantaada furaan weydo lagu maqli maayo. Ima qad malakahum bilkarami waalxilmi waalcataa. Dulqaad, xaliim buu ahaa Sayidina Mucaawiya, xaliim buu ahaa, nin aad dulqaad badan buu ahaa, nin gacan furanna wuu ahaa, nin gobo deeqsaana waa ahaa. Wa ima qad wuliduu fi shaami calaa xubihi watarabaa awlaaduhum cala dalika, wa fiihim jamaacatu yasiiratu min asaxaaba وعدد كثير من التابعين والفضلاء، وحاربوا معه أهل العراق ونشوا على النصب، نعوذ بالله من الهوى، كما قد نشأ جيش علي رضي الله تعالى عنه ورعيته إلى الخوارج منهم على حبه والقيام معه وبغض من بغى عليه والتبري منهم، وغلا خلق منهم في التشيع. Ka sheekaynaya asaguna dad badan inay ku xadgudbeen Sayidina Calina, dad badan ay ku xadgudbeen waxa khawaarijta ka khawaarijda waa gooni. Wuxuu ku siyarka majalladka saddexaad 128 ka fiiriyay. Wuxuu leeyahay walahu hanaatun, surmaseegtooyin buu leeyahay Sayidina Mucaawiya, wa umuurun, arrimo waaweyn oo culus oo diinta garab marsan. Wallaahu almawcid. Hadday muxuu soo yidhi? Wallahu yacfuu can. Haddana muxuu ku yidhi? Wallahu Allah lagu kala baxaya. Siyar Aclaam Nubala majalad saddexaad ka fiiriya 132. Khilaafad mulkiga Sayidina Mucaawiya ka hadla: wawaliya Mucaawiyatu fabaalaga fi الtajamuli walhay-a, waqala an balaga sultaanu ila rutbatihi, walaytahu lam yachid bilamri ila bnihi Yaziid wataraka alummata min ikhtiyaarihi lahum. Siyarka mujalladka saddexaad 158 wuxuu leeyahay Sayidina Mucaawiya waxay ku kala baxaan way khilaafada. Alfarqu bayna alkhilaafati walmulki muxuu yahay min xaytu kutub siyaasa akhriya, tawxiidka keliya fiqiga bas akhriya, kutuba siyaasa akhriya, siyaasadda barta, sa hadhow muslimiinta ushooda u qabataan oo mid caamay oo fajistaa uusan idan dhihin idinku siyaasad ma taqaanaan, masaajidkii mixraabkan idinku ogyahay, halkaa fadhiya, idinkaa isdhigay. Ceesaan walba waxaa leeyahay shilalka isdhigto yuu shabeelku ku cunaa, yaa lagu qalaa ma aha, yaa lagu qalaa waa khalad. Xikmadu waxaa weeye ceesaan walba shilalka isdhigto yuu shabeelku, shilal ma taqaanaa? Shilal waa geed geedaha ka mida, shabeelkaana inta badan fuuli jiro, ku dhuunta meelaha biyo tarku ka baxaa, geed qodaxloo weyn weeyo adagoo looxyaha laga qorto. Marka midhihiisa adhigu aada u jecel yahay, adhigoo marka cunahaya riyuhu abqada iyo wixii midho ee daata aad bay u cunaan, iyuu korka kaga soo dhici bab halkaasuu ku cunahaya. Marka ceesaan walba shilalka isdhigtuu shabeel ku cunaa wey. Yaa lagu qalaa maa yaa lagu qalaa, waxaa dhumahaya sajcigii baa dhumaya iyo wasankii baa hallaabahaya. Mahmaadu Soomaaliya kulli way miisaaman tahay, laakiin qaabka loo isticmaalayo yaa waaga dambe hadlaysa. Si loo kala guurin nin baa qar u qaban, sidiibu ku wadi, sidii baa looga sii qaadan. Dheri ninkii u dhowaa yaa laf kala baxa bay iska leeyihin qolyaha reer koonfureedku. Maamaha jaban wey. Ya maxaa dariishaa yaa ku gubto wakaa mahmaa kale wey. Dheri ninkuu dhawaadaa ku gubto wey, maamaa cusub wey adna waa arkaysaa. Waxay ku saxan tahay in dha lagu wado. Dheri mar hadday ka bilaabato waa in dha lagu wado. Dheri ninku u dhowaa dheeftiisa leh iyo wixii la halmaala bay ku fiican tahay. Farqiga u dhexeeya khilaafada iyo aan usoo noqday intaa waa kaftana, khilaafada iyo mulkiga waxaa weeye khilaafadu ninka khaliifka ah waxaa laga rabaa ka raaciyo inuu noqdo, shacabka inuu la mid yahay, awooddiisa dhaqaale, awooddiisa siyaasadeed, magaciisa khaliifnimo iyo madaxweynenimo waa inuusan u isticmaalin adduunyada. Nabi Maxamed khaliifkii muslimiintu ah, rasuulkoodina waa ahaa, saxaabadii asagoo isku mid bay ahaayeen. Xataa ninka remiiga cusub ee u yimaada wuu kala garan waayi jiray. Ayukum ibnu Cabdilmutalib buu iska odhan jiray. Kiineebaa reer Cabdilmutalib ah, in Cabdilmutalib ah, Ilaa nabiga la tusa aad umaysan garan jirin. Idan wuxuu kaga duwan yahay madaxweynuhu bulshadu ma jirin. Sayidina Abubakar sidoo kale, Cumar sidoo kale. Boqorrada waraaqahay soo diraa nimanka wada ee gaalada ama muslimiinta ah, markay Sayidina Cumar u yimaadaan way garan waayi jireen. Masaajidkay laga waayo asagoon joogin guryihii, asagoo geed hoostiis iska jiifa warqa loo geynaya. Yani khilaafadu waxay ku dhisantahay cala azuhdi fi dunya, azuhdu fi ri'aasa, in muslimiinta agaasinka iyo maamulka aan loo hayo, oon tarafuha iyo tanacumka layska ilaaliyo, maa cinda Allaahi la doorto, adduunyada layska qabto. Maa liwalidunya ka raakib ka caabiri sabiil aad u socoto, hiya alkhilaafa. Adoo cadliga ku dadaalaya, muslimiinta islaamka ku dabaqahay, hadday boqornimadu kaa muuqatana boqor baa markaa ta khaliifnimaad ka baxday. Garaadihii ku xidhan yihiin, baalkoofiyada weyn, alaab lagu daba socdo, alaab lagu qaado, baambay lagu garaaco, howlihii sha'nigii boqortooy mar hadday kaa muuqato, baabku khilaaf waa ka baxay. Hawshii buu marka kuu tilmaamayaa ninka la yidhaahdo Dahabi. Alimaam Ibn Taymiya ka hadlay Majmuuc alfataawa, alfarqu bayna alkhilaafati walmulk, tafsiil daqiiqa, fawaariq jawhariya buu keenay, akhriya. وبالغ معاوية في التجمل والهيئة، وهذا هو من شأن الملوك، المبالغة في الهيئة. Sanadkii u dambeeyey Sayidina Cumar iyo Mucaawiya ay kulmeen, Mucaawiya soo xajiyey, Cumar buu ku soo beegma isagoo dee khaliifka muslimiinta ah. Mucaawiya markuu soo baxay wuu yaabay Cumar waxa ka muuqda iyo ciidanka daba socda iyo qalabka iyo quruxda iyo haybadda iyo sha'niga ka muuqda. Cumar wuxuu damcay inuu garaaco, cidnooma dahay waad garanay, ushiisi buu la baxay. Wuxuu: "Yaa amiira almu'miniin, waxba hay dilin," buuri. "Sidaa haddaanan u labisanin reeshaam dadka jooga ima adeecahaya. Waa niman nasaaray ahaayeen, faranji bay ahaayeen, dhowr kunoo sanaha saa lagu soo maamulahayay. Ninka mas-uulka ah waa inuu ka duwan yahay ummadday aaminsan yihiin." Cumarna aad u caqli badan ba wuu fiiriyey marka reeshaamna wuu yaqaana, wuu fiiriyey inay runtaa taa laga yaabaa buu iska daayay, ma garaacay qaabku, laakiin nicmada oga muuqato wuu qoonsaday. Hawlihii dhexmar hadda u degi maayo, maadaama seequdbiba la haystay, anna yaan laygu daray. Hawsha xagga kaartada milatari iyo siyaasadda, in Sayidina Cali ay kaga fiican Mucaawiya Camr Caas waa xaqiiqo jirto. Siyaasadda marka aad joogto waa inaad xoolo isticmaasho. Siyaasad bani aadamka laga hadlaya, kama hadlayaane tii aad Nabi Maxamed iyo ay ku socdeen iyo shayqeen kama hadlaayo. Bini aadamku markay adduunyada jeclaadaan, markaad xugum ka rabto inay ku adeecaan aad doonayso, waa inay sandareera kaa helaan, waa inay nacfi kaa helaan. Kii hadda xil yar idiin qabta id xoogow ka weydaan, maxaad leedihiin? Dib dambe dooran mayno. Ninka mas-uulka waa inuu geed ka hadal yahay, waa inuu nin geesi a yahay, waa inuu nin deeqsi a yahay, waa inuu sir leeyahay, waa inuu dulqaad badan yahay. Wuxuu yidhi Cabdilmalik mise Mucaawiyu ahaa yaa ka sheekeeyey, ninbaa ku xadgudbay, markaasuu yidhi inuu u gacan qaado oo jilciyo, haddana uu iska daayo. Marka dambe u yeedhay, wuxuu yidhi: "Weligaa nin boqor ah waxba ha ka sheegin." Maxaa jira? Wuxuu yidhi: "Boqorradu sida ilmo carruurana way u xanaaqaan, sida ilmo carruurana way u qancaan. Ilmo carruur ah muxuu ka xanaaqi? Wax yarood ka qaadayba waa dhulku iskula jaf jaf jaf, wuu raflayn. Ninac yar baad siin, uu iska qosi oo ku dhunkani. Boqorradu waa sidaas wey. Wax yar oon sagaara ka biirsanin bay boqorradu ninka darajada le uu ka xanaaqaya oo uu kugu diliba. Wax yaroo tidhina wuu ku raalli noqoni." Marka waxbaashu xagga siyaasadda, maamulka, xoolo bixinta, shacab soo jiidashada, kaartada milatari, bulshada qaabka loo maamulo way kaga fiicnaan, saa darteed way ka adkaadeen. Waxaa tilmaamaya ninka la yidhahdo Dahab, wuxuu yidhi: uma actamara sanata 56, 56dii buu soo cumray Sayidina Mucaawiya fii Rajab.
Wa kaana baynahu wa bayna Alxuseyn wabni Cumara wabna Zubayr wabni Abi Bakr kalaamun fi baycati alcahdi liyaziid. Khilaafadiis, mulkigiisa aakhirkiisii ama khilaafadiisa aakhirkeeda, Sayidina Mucaawiya kii doorto, weliba waxaa ku qalqaaliyey niman baa ku qalqaaliyey reer Shaam ah in haddaad dhimato yaa Khaliif noqonaya, yaa madaxweyne noqonaya? Saxaabadii wiilashoodii baa noqonaya. Saxaabi weynu hadda xil qaban karo qiimo badan ma joogo ama xil loo dhiibi karo. Niman zuhaada waa joogeen, siduu markaas ugu arkaya wey Mucaawiya. Laakiin Xuseyn ibnu Cali oo nin adag ah, Ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Zubayr, Cabdiraxmaan ibn Abi Bakar, raggaasaa taagnaa. Markaasu wuxuu damcay in wiilkiisa Yaziid Mucaawiya uu ka dhigo Khaliif min bacdi, haddaad dhinto ninkaasaa Khaliif madaxweyneydaa buu rabay. Muslimiinta aad bay hawsha uga gudoodeen, waana la qoonsaday, waana khilaaf lisunna, waxba kusii mashquuli maayo. Madiinu yimid markaa isagoo muctamir ah. Madiina waa meeshay fadhiyeen culummadii iyo abnaa'u lansaari walmuhaajiriin, nimankana ay joogaan. Masjidka Nabigu ka istaaguu khudbeeyey. Intuu khudbaynin buu u yeedhay raggii mucaaradkaa oo uu ka baqay inay ka daba hadlaan. U fiirsa siyaasadda qaabku isticmaalay. Cabdullahi bin Zubayr buu u yeedhay, wuxuu u yeedhay markaa asagana khaliifaad waad ogtihiin. Cabdullahi bni Cumar buu u yeedhay, Ibnu Zubayr, Ibnu Cumar, Xuseyn bni Caliy, Cabdiraxmaan Abubakar buu u yeedhay. Wuxuu yidhi: waa masaajidkan ka istaagay, waan hadlaya, muslimiintana waxaan kala hadlayaa gadaashay in ay Yaziid Mucaawiya ay Khaliif u yahay oo maalinkan dhinto beeca lala galo, haddana beeca lasii galo. Idinkuna inaad hawshaa taageersantihiin baan sheegaya. Haddaad iga daba hashaan waa idin laynayaa buuri, gurka idin guraya, ha i radinina. Mimbarkaasaan ka hadli, juuq hawsha ha ka dhiga. Inii mutakalimun bikalaam falaa tarudduu calaya aqtulkum. Ha i radinina, haddii kale waad go'aysaa. Fakhataba, mimbarkii buu ka khudbeeyey. Wa adhara annahum qad baayacuu. Bulshada muxuu u sheegay? Ragga ugu adadkaa ee ugu cadcaddaa, Cabdullahi bni Zubayr, Cabdullahi bni Cumar, Xuseyn bni Caliy, ibn Abi Bakr Asidiiq, inay beecaday galeen, beycat lcahd. Wa sakatuu walam yunkiruu wa raxala calaa hada. Ku tag, intaasuu rabay, siyaasad wey. Cumradiisii buu sii wata, ma ku tegay, waa cumraystay, Shaam buu ku laabtay. Bulshadii reer Madiino maxay aamintay? Awalu man baayaca liyaziid. Waayo waa raggii diidanaa mucaaradka ahaa. Dad wax sheegaysaan, Mucaawiya shalay markuu hadlahayey maxaad u hadli weydeen? Waa nima intii la qabto hoos loogu soo hanjabay oo la yidhi: juuq haddaad dhahdaa kurkaa idan maqan. Ziyaad ibna Abihi baa nin wuxuu noqday nagnagla oo musiiba oo caqli badan oo kaartiista oo milatari ah. Kuufu buu weli waali ooga dhigo, Kuuf oo dhan oo meesha u dhib badnayd ee Cali dhashiisu fadhiday, ee reer Ciraaq fadhiyeen, ee Shiica fadhiday, ee Khawaarij ka soo bixi jirtay ayuu u dhiibay su u kala gaabiyo. Nin walba meeshu munaasib wadaad geyso. Muqiira ibnu Shucbuu ka qaaday, Ziyaad ibnu Abihi buu u dhiibay. Saxaabigii Xuj ibnu Cadiy iyo raggii la socday oo mucaarad ahaa buu soo qabtay, Shaam buu usoo diray, Mucaawiya laayay. Markuu Ziyaad ibnu Abihi waagi dambe dhintay, wiilkiisii Cubaydillahi musiibada ahaa ayuu xilku u dhiibay. Idan mujalladka saddexaad buu qisadaa kaga sheekeynaya Dahabi, 138 ilaa 137 ka fiiriya. Amaa inuu dhaqaale sayidina Mucaawiya dhaqaale isticmaali jiray oo ragga wax anfacaya ee dowladda dhisaaya, wax ku taraaya, ee xataa saraakiisha Cali ahaa dhaqaale u isticmaalaya, Dahabi baa ka hadlay. Wuxuu yidhi: lamaa buuyica wa balagahu qitaalu, lamaa buuyica Mucaawiyatu, goormaa bayca lala galay Mucaawiya? 38-dii buu asagoo baycadii khilaafada, waad garanaysaa. Inta hore o dhan dagaal baa socday. Markii la kala food qaaday oo sulxigii la isku fahmi waayey ee uu Shaam ku laabtay, beecu ku dhawaaqay: anaabaa khaliifa buuri, Cali Khaliif ma ah. Wa balaguu qitaalu Caliyin ahla Nahrawaan. Markuu Khaliif isu magacaabay, xaggana uu maqlay Caliya waxaa ishaya Khawaarij reer Nahrawaan, Khawaarij baa Cali u baxday.
Dagaal walbo Cali uu galo reer Shaam buu ku jebin jiray, mucaaridkiisa wuu ku jebiyaa oo nin dagaalyahan uu ahaa oo dagaal laguma gaadho. Laakiin isla markaaba khilaaf baa ku bilowda. Dagaalkii Jamal maxaa kaga bilowda? Markuu ka adkaaday hooyadan Caaisha iyo ciidankeedii iyo Talxa ibnu Cubaydillahi Zubayr iyo uu ka adkaaday iyo Cabdullahi ibn Zubayr xataa aabbihii la socdo uu jebiyey oo hooyada intuu maamuusay guriga gadaal loogu soo celiyey. Khawaarij baa dhiba ma yeelayo. Dagaalkii aadna geliseen ku dhammaanay laba mid un wey: inuu dagaal xaq ahaa. Hadduu dagaal xaq ahaa, haniimadii aw, haniimadii awe, sabyiga aw, gabdhihii gudgududnaa la heli jiray aw, geeli awe, fardihii aw. Khawaarij barsaasay ka dhaq khilaaf baa kaga bilowday. Dagaalka Sifiin markay reer Shaam ay kitaabka Qur-aanka intay warmaha sudhan ay daageen oo nin cod malan loo dhiibay, alam tara iladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yudcuuna ila kitaab illahi liyaxkuma baynahum uma yatawallaa fariiqu minhu wamucriduun, oo Cali yidhi kitaabka Rabbigay baan ku qancaa, anuuna itaaganyahay, inoo kala gooya. Khawaarij baa laa xukma ila lilah. War xaggeed u socotaa? Dagaal walba oo ku adkaado Cali wuu eedi jiray, kii eeduu ahaa. Wuxuu maqlay marka Mucaawiye markuu khaliifka isu magacaabay sulxiga lagu kala tegay la heshiin waayey in Cali uu ku mashquulsan yahay halka ay u galeen khawaarij. Muxuu sameeyey? Saraakiishii Cali ee Madiine iyo Kuufa iyo Ciraaq iyo Basre joogay buu dhaqaala Shaam uga soo diray malaayiin. Iskaga soo tara Cali waa nin halka nafta loo galay oo adduunyada idiima hayo, mar walbana khawaarijun baa fooda gelinaysi. Kaataba wujuuha man macahu, man maca Caliy, khiyaartii saraakiishii Cali la socotay buu waraaqo u soo diray, mithla Ashcaf ibnu Qays Alkindi, ninka musiibada ahaa ee xuruub ridda ka qayb qaatay, waagi dambena toobad keenay, gabadha Abubakar walaashii loo guuriyey, ragga u ad adag buu ahaa, nin ka awood badan xagga military Cali lama safnay. Yowma Sifiin maalinkay reer Shaam intay kusoo 40,000 bay ahay, Cali in yar buu watay, labaatameeyo. Biyihii oo dhan Furaad iyo webi oo dhan bay qabsadeen. Cali ciidankiisa meel ay ka cabbaan bay waayeen, oon bay u dhammaan gaadhay intaan weli fooda la isgelin. Ashcaf ibnu Qays ba wuxuu yidhi camburbureedka hebel ha la ii keeno, asagii baa gashaday. 100 nin buu ka haystay, 100 wiil keliya ayuu reer Shaam oo dhan kaga kiciyey meeshii biyahay fadhiyeen. Nin musiibuu ahaa. Maxaa markuu u yaqaana rag milatarigii, saraakiishii, madaxweyntii Cali intuu ku maqnaa dagaalkii khawaarijta ayuu ka shukaansaday. Wamannaahum yadidiile siyaa rajana wuu geliyay, haddaad ii timaadaan waali baan kaa dhigi, adugu qaadi baan kaa dhigi, gubernatoore xil baan kuu dhiib. Wa badala lahum, xoolana waa siiyey, xataa maalu ilaa Mucaawiya, ilaa ay Mucaawiya taageereen. Wa tathaaqaluu can ilmasiiri maca Caliy, mar dambe ina Cali raacaan way diideenba, waan xanuunsanahay, ma bixi karo, war ina keena aan soconne maya. Ilaa waagi dambe Sayid Cali uu ku khudbay laa ra'ya liman laa yutaac, laa ra'ya liman laa yutaac. Fakaana yaquulu, Cali waa hadli jiray, amar buu bixin, taluu keeni, falaa yultafatu ilaa qowlihi. Wa kaana Mucaawiyatu yaquul, halkaa wixii ka dambeeyey markuu Sayidina Cali khawaarijii mucaarad ay dhunta u galeen, saraakiishina laga shukaansado, dhaqaale la siiyey, Cali ay Mucaawiya ku biireen, yaa Mucaawiya hawshu wuu fahmay. Idan wuu ku dhaadan jiray, wuxuu dhihi jiray laqad xaarabtu Caliyan bacda Sifiin bigayri jeyshin walaa cataad buu. Dagaalka Sifiin wixii ka dambeeyey Cali baan la dagaalamay, laakiin kulama dagaalamin ciidan iyo col iyo cudud malatan. Maxaan kula dagaalamay? Siyaasa. Baasha waa inaad fahanto, iska soo ordun maaha, qori aka lis baashu maaha. Sir calaa Nubala mujalladka saddexaad 144 ka fiiriya. Idan shiraa'u dimamka la sheegay asal buu leeyahay. Waxaan rabaa inaan dhaho masaladu asal bay leedahay, laakiin rag isay waa xarb, alxarbu khadca. Dagaalku ku jiray Sayidina Mucaawiya inuu saxan u arkaa, inuu gar leeyahay buu u arkaa, in Cali uu khaldan yahay buu u arkaa. Wixii marka aad u aragto inaad saxan tahay waa inaad xaqiijiso naf iyo maal iyo kaarta milatari iyo dhaqaale iyo rag la kala dilo iyo ciidan la isku diro. Soo isticmaali maysid, waad isticmaali. Masaladu waa furuuc, asal waxay u tahay muxuu qabay Mucaawiya, muxuu arkay? Muxuu arkay inuu saxan yahay, uu iska dhaadhiciyo inuu saxan yahay. Idan waxaad ku saxan tahay waa inaad u adeegto. Sayidina Cali inuu saxan yahay, idaasna waa u adeegaya.
Ama aan kaa kaarta badiyo ama aan kaa xolo badiyo, anay ii taal. Almuhim, waxaan ka rabaa gabagabo aafadaas fara badan ee kutubta Sayid Qudbi hore ku timid meelay ku qoran tahay oo kutubu tawaariikh wa kutub almacaajim ah. Sayid Qudbina warkaa xuna uu ka sheegay labada saxaabi wuu ka laabtay, wuuna ka toobad keenay. Wixii hadda ka dambeeyana looma tiirin karo. Saxaabada labada saxaabi wixii dhex marayna, laba saxaabi mujtahidiina oo nin walba qaab wax u arkahayay, nin walbana wixii asaga la qumanaa uu xoojisanay, uu tusinay, naf iyo maal iyo kaarta iyo si walboo siyaasad uu u adeegsanaya bay ahayd. Hadday siyaasaddan u adeegsanay ay xun tahay, asalkii hore asagu u arkayay unbay ku dhisan tahay. Hadday fiican tahayna kii hore ay ku dhisan tahay. Dagaalka yaa gar lahaa, yaa sasaxnaa cinda ahli sunna? Cali. Laakiin waa ijtihaad bayna asaxaaba. Labadu waa muslimiin, waa laba saxaabi, waa laba ahlu khayra. Kee saxnaa, keese khaldanaa waa masale kale oo tarjiix bay u baahan tahay. Ahlu sunna waxay u badan yihiin inuu Cali gar lahaa, Mucaawiya raggiisuna ay ahaayeen niman khaldan ay ahaayeen ayagu, laakiin qiil bay meesha ka raadsanayeen. Hadalkii u dambeeyaan rabaa inaan ku gabagabeeyo in waagii dambe uu Sayidina Mucaawiya Sayid Qutb ammaani jiray, ahlu sunnana sidaa uu ku waafaqay, lafiisna uu ku badbaadsaday. Khiyaanada iyo qishigii iyo wuxuu sheegi jiro dhan iyo qadrigoo dhan buu ka toobadkeeno. Wuxuu leeyahay Dilaalka, iska daa kutubta ka noqdayba, Dilaalka mujalladka afraad 2192 wuxuu ku leeyahay: walaqad taraka alqur'aanu alkariim wa sunnatu rasuuli lah sal slam fi nufuusi almuslimiina atharan qawiya. Qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed waxay rabaayadeen oo carbiyeen oy si fiican u heryabareen muslimiintii, raad adag bayna kaga tageen. Wa taabacan caaman fi hadi naaxiya. Waa maxay? An yulfa bilcahd, in ballanka la ilaaliyo, dhagarta la iska ilaaliyo, khayaanada, ballanfurowga, qadriga la iska ilaaliyo. Wuxuu ka hadlayay sheekhu marka sida islaamku u tarbiyeeyey iyo qur-aanku u tarbiyeeyey saxaabada. Wuxuu yihi: dalla huwa taabicu tacaamul alislaamiyi alfardiyi waddawriyi almutamayis. In ballanka la dhowro oo dhagarta la iska ilaaliyo oo qadriga la iska ilaaliyo wuxuu noqday shay caan ah oo muslimiinta si guud iyo dowla ahaan iyo afraadaba ka muuqanaya. Wuxuu keenay xadiidkii tilmaamayey Sayidina Mucaawiya xilliga khilaafadiisa, nin boqorradii reer Room ah yaa ballan ka dhexeeyey, heshiis baa ka dhexeeyey in la isdaayaa. Mudduu lahaa heshiisku, madal buu lahaa. Markii muddadiisu, xadiidka sunankaad ku marteen aad garanaysaan iyo xadiidka saxiixa ah, markay muddadii soo dhowdahay oo wax yar ka dhiman yahay yuu Sayidina Mucaawiya ciidan buu diyaariyey, abbaanduulu diyaariyey, asaga baa ciidanka hogaamiyey. Markay muddadii dhammaatay, ciidanka muslimiinta wuxuuba joogaaba gaalada dusheeda buu fadhiyaa. Waxaa la rabay, waxaa la doonaya inuu ciidanka soo bixiyo, inuu ciidanka soo bixiyaa la rabay. Markay muddadu dhammaato uu ka soo qaado socodka, uu ka soo bilaabo Shaam. Lama rabin intuu sii socdo, sii socdo, sii socdo in muddada dhexda ku dhammaato. Ciidankii oo sii socdaa waxaa saxaabigaa ku yidhi: Mucaawiyo, waan khaldamay, show ballantii oon la gaadhin baan soo baxnay. Haa buu, waxaan soo baxnay bilhiblo. Ballantoon la gaadhin in la soo baxo waa xaaraan. Maxaa saxnaa? Ballantu markay dhammaato in la soo baxo. Xadiidkii buu u sheegay: man kaana baynahu wa bayna qowmin ajalun falaa yuxilanna cuqdatan xataa yanqadiya amaduha. U fiirsaada, waa ciidan dhan oo maal iyo dhaqaale waxba lagu bixiyey, Sayidina Mucaawiya uu hogaaminayo. Waxaa laga celiyey ciidankii oo Mucaawiya uu ka celiyey gaaladii dushooda la dul fadhiisan lahaa ee la layn lahaa. Farajaca Mucaawiyatu biljeish. Xadiidkaasu wuxuu leeyahay Sayidina Mucaawiya wuxuu ku dhaqmahayaa diintii islaamka, wuxuu ilaalinhayaa cuhuud iyo ballamaha. Ciidanu intaasuu malaayiin kusoo bixiyay wuxuu ka celinayaa gaalada dushooda ka celinaya. Horaan muxuu ku eedeeyey Sayidina Mucaawiya inuu yahay saaxiibu qadrin wa khiyaanatin iyo ballanka bax iyo qishi iyo khiyaano. Idan taasaa ku tusaysa Sayidina Mucaawiye wixii horaan uu ku tuumi jiray Sayid Qutb inuu ka laabtay. Xadiidkii kaluu sheegayo innaka in ittabacta cawraat annaas afsadtahum, wixii u dambeeyey waa ammaan bay ahayd. Wixii u dambeeyey Sayid Qutb fi saxaabiyeyn alkariimeyn Mucaawiya wa Camr Caas waa maxay? Inuu waafaqo calaa ma kaana calayhi ahlu sunna waljamaca fi saxaabati cumuuman wa fi shaykhayni Mucaawiya, Camr Caas labaduba. Waxaa ii soo hadhay wax yar inaan ka dhaho Camr Caas. Camr Caas meel kasta uu ku sheego waagi dambe kaana yataradaa calayhi Radia Allahu tacaala canhu buu odhan jiray. Haddii asagii wiilkiisa soo maraan, Cabdullahi bni Camrin iyo Camni Caasna, radia Allahu canhum baaba odhan jiray. Dilaalkaad fiiran kartaa mujalladka labaad 1051, xadiid ayagu ay warinhayeen buu soo maray. Markaasu wuxuu yidhi radia Allahu tacaala canhuma. Wuxuu Camni Caas ku tilmaamay faatixu Misra inuu yahay wa xaakimuha almuslim bixuruufihi. Misr ninkii furay wey, waana xaakimkii muslimkaaye ka shaqaynayay hawshaas, xukumaya, maamulaya. Kutubtii hore ee marka kutubun waa shakhsiyad warka ku yaalayna, war haddii aad culusoo khariban buu ahaa. Mar kale wuxuu yidhi Camnu Caas huwa faatixu hada aliqliim ay Misra wa awalu amiirin calayhi min qibali alislaam. Mar kale wuxuu leeyahay bini aadamku waa kala tabaa'ic, waa kala nooc, iyagoo isku iimaana oo wada muslimiina ayay laba laba isu raacaan, qaab qaab isku raacaan. Markaas wuxuu isbarbar dhigayaa Camnu Caas iyo saxaabi kale. Wuxuu yihi hunaaka najidu Abaa Bakr wa Cumar. Cumarna noocyad gooni uu ahaa, qaabku Rabbi u khalqay. Camnu Caasna gooni wuxuu ahaa, Cumar Abubakarna nooc buu ahaa. Wuxuu yihi wanajidu Abaa Darin wa Camnu Caas. Abaa Dar muxuu ahaa? Nin zaahid oo caabida, laakiin xoguhu siyaasadda aan ku fiic, innii araaka daciif, waa garanaysaa. Wa Camnu Caas, Camnu Caas muxuu ahaa? Siyaasi daahi oo isnacay oo muxanaga. Wanajidu Khaalid bin Waliid wa Julaybiib وكلها وعشرات أمثالها من الطبائع والنماذج المتقابلة في إطار هذه العقيدة. Wuxuu saxaabadu waxaad arkaysaa inay kala duwan yihiin, kulligoodna maxay wadaagaan oo ka dhexeeya? Caqiidadan islaamka iyo wanaaggana ka dhexeeya. Wa fii itaari hada almujtamac mutacaawinatan dalika atacaawun alfariid almajiid. Saxaabadu ammaanaya oo gooni oo la soo baxay muxuu ku daray ee nooca fariidka uu ka dhigay Camr bn Caas, wuxuu garab dhigay Abubakar iyo Cumar iyo Abudar iyo Khaalid Waliid iyo Julaybiib, raggaasuu ka mid dhigay. Kulligoodna fi itaari alcaqiida wa fi mujtamac islaami bay hoos joogeen. Amaa Banu Umaya uu gooni ugu sheegay Ibn Cabaas buu takfiiray, iyadoo war jira ma aha. Hadda kor baynu ka soo hadalnay inuu aaminsanaa muslimiintu maalinkii Ilaahay Nabi Maxamed soo diray ilaa qarniga isaga uu joogay 200 sano ka hor inay nidaamka islaamiga ku dhaqmaayeen, kitaabka ay ku dhaqmayeen. Khawaariq iyo khuruuqaad waa jireen, khuruuqaad waa jireen uu ka hadlay, laakiin si guud muslimiin baa la ahaa. Waxaa loo ixtikaamaya shareecada, waxaa laga cararaya qawaaniinta dasaatiirta. 200 sano ayna haystaan inaan ku noqono asalkeennii oon kitaabkeenni u xukuntannana Ilahay wax kuma aha. Gabagadu waxaa weeye mowqif Sayid Qutb min asaxaabati cumuuman wa khusuusan waa mowqif ahli sunnati waljamaca fi aakhiri cumrihi, waalcibratu bilkhawaatiim. Masaa'ilka u waaweynaa ee sayidina Sayid Qutb lagu eedeeyey lixdaa masalaan kaga baxaaya, lixdaa masalo ayaan kaga bixi. Hal masala i raacdo toddobaad oo Qur-aanku ku tilmaamay iiqaacaat muusiqiya ama tamawujaat muusiqiya iyo gebagabayn wixii dheeraa in soo maray iyo dardaaran isbuuca soo socda insha Allahu tacaala, habeenka Jimcada iyo habeenka Sabtida inoogu dambayn doona. Wallahu subxana wa tacala aclam.